الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Baabka 322, baabu karaahati sabi lxumaa. Wuxuu u baab yahay inay karaahiya tahay in xumadda ama qandhada wax laga sheego oo la caayo ama inkaar lagala duldhaco qofku markuu xanuunsado, inuu xanuunkii wuxuu ka sheego. Xadiidka koowaad, 1726, can Jaabir radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebiga nabadgelye naxariis dushiisa ahaate ah, dakhala calaa ummi asaa'ibi aw ummi lmusayabi. Nebiga wuxuu usoo galay Umu Saa'ib mise Um lmusayib, waxaa shakiyey raawigaa shakiyey. Faqaala, markaasuu yihi: maa laki yaa uma asaa'ibi aw yaa uma almusayabi? Oo maxaa ku haysta oo Umu Saa'ibay ama Musayibay, maxaa xaalkaaga ka waran, xaalkaaga muxuu yahay? Marka maa laki, hadalka ma dhammaystirin. Marka maa laki yaa uma asaa'ibi aw yaa uma asaa'ibi aw yaa uma almusayibi tuzafzifiin, maxaad la gargariireysaa, la gariireysaa? Way qandhaysnayd. Marka qofka markii uu qandho ama xumadu ay hayso, waa tan irticaash uu ku dhaco, uu gariiro. Qaalad, waxay tihi: alxumaa, xumad bay haysaa, xumadda aan la gariirayaa bay tihi. Laa baaraka allaahu fiihana way raacaysa, Ilaahay ma barakeeya. Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: laa tasub alxumaa, xumadda ama qandhada waxba ha ka sheegin, fainaha tudhibu khataaya bani aadam, fainaha tudhibu khataaya bani aadam, waxay tagsiisaa gafafka aadanaha oo bini aadamka uu galo, kamaa yudhibu alkiiru, sida dabka buufinkaay uu u tagsiiyo khabatha alxadiidi ama u baabi'iyo birta mirirka. Waa aragteen birtu markii ay daxalaysan tahay ama mirir uu saaran yahay, bahal waxaa jira saa loo mariyo oo saa loogu buufiyo, kadibna wixii ruujinaata ahaa ama wixii daxal ahaa ama wixii mirir ahaa baa dhacaya. Marka waxaa soo baxay birtii oo saafiya. Marka de bini aadamaan nahay, khaladaad baan ku dhacaynaa, haddii wax hadal hadday noqon lahayd, ficil hadday noqon lahayd, dheg hadday noqon lahayd, khaladaadka inuu badan yahay. Marka nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam, xumadaasoo kale qofka ku dhacaysa Ilahay dembigu ku tirtiraa. Marka waxba ha ka sheegin, wax adiga ciidan laguu soo diray ah in Ilaahay kugu hufo oo kugu nadiifiyo oo dunuubta kaaga qaado, inaad inkaartid ama wax ka sheegtid maahan buu nabiga sal alla alay slam. Rawahu Muslim. Tuzafzifiina ay tataxarakiina xarakatan sariica, aada u dhaqdhaqaaqaysa dhaqdhaqaaq deg deg uu ku jiro, waa mar qofku gariiriya. Wamacnaa tartacid, waa isku macno. Wa huwa bidami attaa'i wa bizaayi almukarara, ta'dana waa la godaya, tu baa leeyahay. Wa bizaayi almukarara waa maxay? Zaf zafzafiina, waxaa soo noqnoqonaya marka laba zaay. Walfaa almukarara, walfaa'i almukarara, fa'dan laba mar soo noqonaysa, marka tuzafzifiina wey, zafzifiina. Wa ruwiya ayضa bilra'i almukararati waalqaafayn, waxaa kaloo la wariyey ra' la soo cereeriyey iyo laba qaaf oo maalaki turaqriqiina, halkii tuzafzifiina ahayd maalaki turaqriqiina, iyadana waa lasoo wariyo. Haddaba aadaab baa jirta, baabka soo socdan waan arki doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa, gaar ahaan kuwa khadamta u ah aadanaha, ama hadday noqon lahayn dabaylo, dabayl dhacaysa ama roob xoog u socda, ama haddii Ilaahay idinkii leeyahay xanuun wuxuu doonaa ha noqda ah, in la lacnado ama wax laga sheega maaha. Maxaa yeele adigu ogow, wax kasta oo ku qabsado kugu dhacay waa dembi dhaaf. Mar haddii marka dembigaaga lagu hoobinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu nadiifinayo, wuxuuna dembi dhaaf ay ku yihiin, wax inaad ka sheegtid maaha. Xadiidka 300 ama baabka 323, baabu nahyi, wuxuu u baab yahay in la iska reebay can sabi riixi, dabaysha in wax laga sheego oo la caayo, iyo bayaani maa shay caddayntiisoo shaygaasu yuqaalu la leeyahay cinda hubuubihaa, haa oo dabayshiiya, dabayshaa dhabashadeeda, dhabashada agteeda markay dabayshu ay dhabanaysa maxaa la dhahayaa iyadana.
Yani waxbaa ka sheegin, laakiin dabayshii xoog bay u socotaayo, magacyadii tirada badnayda lahayd bay wadataayo, oo marba midaa doonta adigu ku magacaaw. Dabayshu markay aada u socoto oo xataa ay dadqaad tahay oo wax alle wixii ka soo horbaxay kor ay u rafacayso oo wax walba burburinayso, xaaladaasoo kale markay timaado dabaysha in wax laga sheega maaha. Laakiin maxaa la leeyahay? Waa kana xadiidka koowaad oo ah 1727, can Abilmundir Ubay bni Lkacbi radia allahu canhu, can Ibni Mundir dheh, Ubay bni Kacbin dheh, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tasubu riixa, dabaysha waxbaa ka sheegina, yaan xumin laga sheegin oo la caayin. Faidaa ra'aytum maa takrahuun, haddaad aragtaan waxaad kohanaysaan oo idin dhiba oo dabayshii inay ka badbadisay haddaad aragtaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: allahuma ya Allah, inaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min khayri haadihi riixi, dabayshan oo tana khayrkeedaan ku weydiisanaynaa, wa khayri maa fiiha, iyo khayrkeeda dhex ahaaday, khayr bay wadataaye, wa khayri maa umirat bihi, iyo khayrka lasoo farana waan ku weydiisanaynaa, wanacuudu bika rabba, waxaan kaa magangelaynaa, min shari haadihi riixi, dabayshan oo tana sharteeda, wa shari maa fiiha, iyo sharta iyada dhex ahaaday, iyo wa shari maa umirat bihi, iyo sharta lala soo faray oo ay sidato wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun eesh xasanun saxiix. Aan dhammaystirno xadiidka labaad ana 1728. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nebigaan maqla oo yaquulu lah: alriixu, dabayshii, min rawxi illaahi, ilaahay naxariistiisa xaggiisay ka ahaatay. Waa naxariis addoommada Ilaahay loogu talagalay. Wahuwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih xata ida aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayitin. Aayaddan waxay muujinaysaa marka marna iyadaa noo bishaaraynaysa, iyadoo saxansaxa leh oo udgoon bay kusoo gelaysaa marmarka qaarkii, taa oo qofku uu ku odorasi karo inuu roob khayr lihi ay ka dambeeyaan, oo kadibna roob baa imanaya. Roobkaana de innagana haddii engeg uu ina haystay iyo qallaylna wuu inaga saarayaa, beerihii hadday u baahnaayeenna waa u waraabinayaa, xooluhuna hadday u baahan yihiin u waraabinayaa. Marka iyada marka khayr bay sidataa. Marka nebigu wuxuu ley: min rawxi illahi ta'tii biraxmati, naxariisay la timaada, wa ta'tii bilcadaabi, cadaabna way la timaadaa, cadaabna way wadataa mar qaarkiisa. Oo qur-aankii fii suurati Alxiqaab markuu ka hadlaya Ilahi subxaana wa tacaala wuu tilmaamay jala wacalaa fiiha cadaab, waatun Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamayo. Waa maxay? Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum kadalika najzi alqowm almujrimiin. Riixun fiiha cadaabun markuu qur-aanku tilmaamayo waa dabayl buu yidhi. Dabaysha waxay wadataa cadaab bay wadataa, wax alla waxay ku timaadana dagaan digtay ka dhigaysaa, wax ay soo reebaysa ma laha, ilaa heer laa yuraa ilaa masaakinuhum, dadkii intay li'deen oo baaba noqdeen baa waxaa la arkay dhismuhu iska taagtaagan, dhismuhu haddaana dhulka gelin. Marka qur-aanku wuxuu leey ma stacjaltum bihi riixun, markuu qur-aanku tilmaamay macnahaas wey. Wa ta'tii bilcadaabi, labadaba marka way wadataa. Marka faidaa ra'aytumuuhaa, haa oo dabayshii haddaad aragtaan, falaa tasubuu, waxba ka sheegina, wasaluu llaha khayrahaa, ilaahay weydiisa khayrkeeda, wastaciiduu billaahi min sharihaa, ilaahayna ka magangala sharteeda. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasanin. Abu Daawuud baa marka xadiidkan wariyey, sanad marka xasanan waa uu ku wariyey. Marka xaaladdaa markay dhacdo, dabayluhu markay dhacaan, ilaahu khayrkeedaan ku weydiisanaynaa, sharteedaan kaa magangelayna qofka ha yidhaahdo. Qowluhu uu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam min rawxi illaahi uu yidhi, wahuwa bifatxi ra rawxi illaah ay raxmatihi bicibaadihi, min rawxi illaahi ay min raxmatihi bicibaadihi, waa naxariista ilahay addoommadiisa u naxariista. Xadiidka saddexaad ee ah 1729, وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi: kaana الnabiyu sala allahu alay waslm, nebigu wuxuu ahaa, idaa casafat الriixu, dabayshu markay dhabato, qaala kii yidhahda: allahuma ya Allah, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, khayrahaa, haa oo dabayshii, dabayshaa khayrkeeda, wa khayra maa shay khayrkiina rabba waan ku weydiisanayaa, shaygaasoo fiihaa dhex ahada dabayshii, wa khayra maa shay khayrkiina waan ku weydiisanaya, shaygaasoo ursilad lala soo diray bihi Ursilad, dabayshii lala soo diray, bihi isagaba oo shaygaa lala soo diray. Wacuudu bika min shariha, sharteeda waan kaa magangelaya. Wa shari maa fiiha, shartii iyo shar kasta oo, iyo wa shari maa shay shartiina waan kaa magangelaya, fiiha dhex ahaaday oo dabayshii dhex ahaaday. Wa shari maa ursilat bihi, sharta lala soo dirana ilah waan kaa magangelaya. Rawahu eesh? Rawaahu Muslim. Idan marka halkan waxaa lanagala hadlay dabaysha. Xadiid kalena wuxuu tilmaamay laa tasubu dahra, inaan zamanka wax laga sheegin. Marka waad ogtihiin in cimiladu way isbedeshaa hadba, marbaa xagaa lagu jiraa, marbaa gu' lagu jiraa, marba xaalad baa lagu jiraa, mar waa jiilaal, marba waa si. Meelahaan joognana maalin waa baraf, maalinna waa dabayl, maalinna waa roob, maalinna waa kulayl. Sida hadba cimiladu meesha ay taagan tahay si isu rogrogto oo kale. Ama adigu Africa joog, kulaylku ha ku dilo, ama halkan joog, qabowga minus ha noqdo, aduu ha ka sheegin. Laakiin waxaan oo dhan waa yani bimacnaa in waxbaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisaan weydiisana barafkan tirada badan, shartiisaan ka magangelaynaa, soo ma? Sababtal khayrkiisa waxaa ka mid ah markuu yaraado soo lama yihahdo korontada qaali noqota oo minus baa la galaa, waxbaa laga sameeya, tawliidka harabaa'i baa ku jira, daaqaad bay dadku ka helaan. Marka uu yaraadana waa tan, amaba uu batana dhibkiisuu leeyahay. Bimacnaa mar walba Ilahay subxana wa tacala waxaa la weydiisaa koonkan wixii dhexaada khayrkooda la weydiistaa. Wax wada shar maxdiya ma laha. Wax la dhihi kara 100% waa shar, 100% waa khayrana ma laha, laakiin way isku dhex jiraan wey. Shar la'aan oo adduunyadu ay iska noqoto, muxuu ahaa, 100% khayr inay noqoto waa waxay jecel yihiin nimanka atheismka, ilaah diidka ah, wayna khaldan yihiin. Waa halka laga soo gala wey. Waxay ku leeyihin hadduu ilaah jiro maxay sharta u jirtaa, maxay dadku u li'anayaan, maxay dadku u dhimanayaan, maxay fatahaayada u dhacayaan, maxaa abaaraha loogu baaba'ayaa, ma uu ilaahay celiyo? Ma oga miyaa? Yani haddaanu shartan haddaanay jiri lahayn maysan ogaadeen inuu khayr jirin. Maxaad ku kala soocaysaa khayr iyo shar haddaanay shar jirin? Soo ma ogi bididiha tatamayazu alashyaa. Gaajo waxaad ogaani ama dharag waxaad garan kartaa markaad gaajo aragtid, cokanaanna waxaad garan kartaa markaad haraad aragtid, fayoobina waxaad ogaan kartaa nicmada leedahay markii xanuunku soo maro. Marka in aad waxa kanu inay khayr yihiin, inay positive yihiin, horta waa inaad dhamisaa dhibkii. Marka halkaa marka waa meelaha ay runtii ay la gadoonto wey nimankaas. Marka haddaba fi isku soo duuduube, wax khayr wada ahna ma laha koonka kan, wax wada shar ahna ma laha. Markaan ka hadlayna koonkan iyo aan ku noolnahay iyo wixiise ka hadli mayno, ma aragtay wixii nebiga uu leeyahay maa yakunu fiihi ilaa khayr ka hadli mayno, xadiidka nebiga ka hadli mayno, sunnada nebiga ka hadli mayno, qur-aanka. Waxaan ka hadlayna koonka kan iyo sida gadgadoonkiisa ilahayna ugu talagalay jala wacala. Xadiidka ama baabka 324, baabu karaahati sabidiiki, diiqa in wax laga sheego inay karaahiya tahana waa la tilmaamay. Xadiidkan waa xadiidkii Zayd ibn Khaalid Aljuhani radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nebiga wuxuu yidhi: laa tasubu diika, waxaa ka sheegina diiqa, fainahu yuuqidu lisalaati, salaadu dadka u toosiya. Qaar baa wargeliyey. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Baabka 325, baabu nahyi can qowli linsaani mutirnaa binawi kada. Baabu nahyi wuxuu u baabay in la iska reebay can qowli linsaani, qofka inuu yidhaahdo mutirnaa, waxaa laynagu roobeeyey, roobka nagu soo daayay waxaa laynagu siiyey binawi kada, bisababi nawi kada, xidig hebel, xidig hebel, markuu xidigii xidigaas la falgalay, markii urur hebel uu la falgalay, markii xidigan midig uu bidix aaday. Waxaa systemkan xidigiska iyo marka la isticmaalo qofka inuu yidhahdo waa la diiday. Bimacnaa waa maxay? Roobkan ilaah baa keena, maaha xidigo falgalay inuu roobka uu ka yimid maaha. Walidaalika waa khalad metrology ahaan markii loo hadlayo in la yidhahdo maalan waxaasaa dhici doona, kadib roob baa iman doona. Nebigu uu diiday sala allahu calayhi wasalam, roobka kan ilaah baa keenay. Walidaalika nebiga sal alla alay slam markii uu xadiidkan aan dhehe markuu nebiga uu lahaa, waxay ahayd dhacdo uu hadda Zayd ibn Khaalid uu inoo sheegay oo ahayd. Wuxuu leeyahay xadiidka waad 1731, can Zayd ibni Khaalid radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigaa ina dujiyey salaata asubxi, salaad subax buu nebiga inaga bixiyey, bilxudaybiyati buuna salaadii inagaga saaray, fii ithri samaa'in, markii roob dabadii bayna salaadaasu ahayd. Fii ithri samaa'in waa maxay? Roob baa da'ay xaloo kale, roob baa runtii Aada u badan baa da'ay. Salaadda subax marka la gaaray, nebigu dadka salaadda uu ka bixiyey ayuu marka dadka la hadlaya. Marka sallaa binaa rasuulu llahi sal ly slm, rasuulka ayaa ina dujiyey salaata subxi uu inaga bixiyey, bilxudaybiyati buu inagu dujiyey, fii ithri samaa'in, roob dabadiina uu ina dujiyey, taasoo kaanat min alleyli, roobkaasoo xalay da'ay, roob xalay da'ay. Marka asamaa halkan almatar wayso Imaam Nawawi inoo sheegayo, roob xalay da'ay, xaloo dhan roob baa da'ayey. Subxi baa marka nebiga salaad u waa iyadoo maalan sida xalay barafka u da'ay oo kale, salaad subax marka la tukaday dad kelmad loo jeediyey oo kale. Falama insarafa, markuu nabiga salaad uu ka baxay, aqbala cala annaasi, dadku saa ugu soo jeestay sida caadadu ahayd. Salaad markuu ka baxay nebiga dadku saa wejigiisa ula qaabili jiray. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: hal tadruun maada qaala rabbukum? Ma garanaysa muxuu Rabbigiin yidhi? Qaaluu, waxay yidheen: Allah warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garasho og oo naga garanaya ma naqaan. Qaala, wuxuu yidhi nabiga marka, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waa bariistay, min cibaadii, addoommadeeda xaggeeda xaaluu ka ahaaday, mu'minun baa waa bariistay, qof mu'min oo bi aniga i rumaysan, iyo wa kaafirun, mid gaaloobay. Addoommadeedu markay waa bariisteen waxay isugu jiraan kuwo iyagu mu'miniin ah oo aniga i rumaysan iyo kuwo kaafiriin ah. Fa amaa man qaala, maahanoo qofkii yidhi, mutirnaa bifadli illaahi, waxaa laynagu roobay, roobka laynagu siiyey, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa sababtii, iyo waraxmatihi, naxariistiisa sababteed baa laynagu siiyey, fadalika kaasoo mu'minun way mid i rumeeyey bi aniga Ilaah baa leh. Kaafirun, ku gaaloobay, bilkawaakibi, xidigaha, ama bilkawkabi, xidigii, xidiga wuu ku gaaloobay. Wa amaa man qaala, qofkii yidhaahda soo maaha, mutirnaa binawi kadaa wa kadaa, waxaa laynagu roobayay xidigii hebel hebel ahaa ama saa iyo sidaa ahaa, ama roobka wuxuu noogu yimid xidigaa sababtii, fadalika kaasoo kaafirun bi, mid aniga igu gaalooba wey. Mu'minun bilkowkabi, xidigaa mid rumaysan wey. Muttafaqun caleyh. Wasamaau huna waxaa loola jeeda, Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay, almataru, roobkaa loola jeeda. Marka qofkan leh Ilaahay nicmadiisa roobka inagu siiyey, qofka qof mu'mina muwaxid. Laakiin qofka nicmadan u tiiriyey xidig, xidigaa, xidig hebel ahaa, nambarkaa lahaa, waqooyiga xigay, koonfur xigay, bari xigay, galbeed xigay, xidigii bartanka xigay, xidigii sidaan ahaa, markuu qofku yidhaahdo, qofka isagaa wuxuu yidhi rabbulcaalamiin ay kaafirun bi. Marka kaafir hadduu de xallisho oo meesha la soo taagan garanay, laakiin haddii dabcan ay ka hoos baxdaan, waxaan leenahay jahligiisaas waa kelimad kufriya oo kufri bay ku bixin kartaa hadduusan qofkii aanu dib ugaga laaban wey. Baabka 326, baabu taxriimi qowlihi limuslimin, ay baabu taxriimi qowli linsaani limuslimin, qof inuu qof muslim ku yidhahdo yaa kaafir, kaafir inuu ku yidhahdo xaaraam inay tahay wey. Baabu taxriimihi aw baabu taxriimi qowlihi waxay u baab tahay qofka hadalka uu leeyahay inay xaaraam tahay, limuslim inuu ku leeyahay yaa kaafir, qof muslim yaa kaafir inaad ku dhahdid waa xaaraam. Xadiid koowaad, 1732, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nebigu wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu liakhiihi, qofka haddii walaalkii uu ku yidhahdo yaa kaafir, gaal kaafirow, faqad baa'a, waxaa la laabtay, bihaa, kelmadda iyadaa ooraahda kaafir ah, axaduhumaa, labadooda mid unbaa ay ku dul dhacda wey. Waxaa la laabanaya ay ku dul habsanaysa labadooda mid, yacni kelmad kaafir ba hadday afka ka soo baxdo dhulka ma dhacdo. Fain kaana kamaa qaal, siduu ninkan u yidhi hadduu hadalka uu yahay oo ninkan gaalka uu ku sheegay uu gaal yahay, waa sideedii la gartay. Wa ilaa haddaanay ahayn soo maha, qofkan uu gaalka ku sheegay hadduusan gaal ahayn soo maha, rajacad caleyh, isagay ku laabanaysa. Muttafaqun caleyh. Yacni kelmadda innaga noo fudud, gaal baa tahay iyo murtad baa tahay iyo muslim ma tihid iyo islaamka, dad baaba isaga wardiyaba iyagoo masaajidka dhex fadhiya, shaqo kalaba lahayn. Subxaan Allah, waxaad arkaysaa weli dadka caadada ka dhigtay kelmaddaas diinka Ilahay uma bilowna, waxa uu leeyahay ma fahamsana. Laga yaaba inuu laba cajala soo dhegaystay, wadaad halkii haaf ka soo dafay, kadibna masjidka qofku arko siduu isagu rabay inuusan u socon waa dul saaraya bahasha. Waa nugu badan yihiin, jahligina ka turjumaysa. Qofka adoo kelmad kale dhihi kara si kasta dad waxaa naqda kelmaddan kaafir adigu ha isgaalaysiin, ila nin masaajidka usoo salaad tegey oo in shirki iyo waxba aynaan ku ogeyn ma gaaloobay, adigu xerada ha iska saarin. Marka Ta kalena, xataa adigu iska daaye qof jaahile, qof caalim xataa kelimad inuu ku degdega maaha. Qofka marka inta loo yeero, la fariisiyo, dad ka aqoon badan ay la fadhiistaan, waxa shubhada ugu jiro dood lala galo oo afarta gees laga soo galo oo la qanciyo, oo markaa hadduu qancana waa biha wa nicma, haddii laakiin kufri cad uu ku dhaco, ummadda markaa si sariixa loogu sheegay hebel waa gaal la leeyahay, oo aan lagu tukan oo la gooyo oo xilihiisa xalaal u ahayn, waa la gartay. Laakiin bahashan yar annaga sidii kuruudka aan u qaybinayno, waaba la qaybinayaaba. Yani qofka waaba u sahlan tahaba kelmadda iyada inuu yidhahdo faasiq baa tahay, kaafir baa tahay, iyo kelimata mubtadic iyadana waa sahlan tahay. Mubtadic baa tahay, bidci baa tahay, iyadana waa iska badatay. Bimacnaa waa maxay? Iyadoo bidcadu ay jirto haddana adigu masaajidka hortiisa hala istaagin. Qofkii soo galo, adigu qofkii xalay markii hurdada kaa kharibantaba midka ha isaga xanaaqin oo ha dhihin isfiilata darteed ayuu ku hayso kan baasaana. Adigu waa inaad fahamtid kelimad faasiq kelmad sahlan maaha, kaafir kelmad sahlan maaha, mubtadic waxa aadan hubin cidaan hubin ha ku dhihin. Marka kelmaddaas iyo kelmad muhiim wey, waana dadka aan dalabatulcilmiga ahayn oo meel kitaab lagu aqrin weligood arkin baa ku badan kelmaddaas. Ama qof diin Ilaahay soo dhegaystay ama calaqal wax dhegaystay ama masaajidda ku xiran way ku yar tahay, maba dhici kartaba badanaa. Laakiin waa qof wuxuun bowsanaya 24-ka sac. Marka ha isku darin haddii qofka siyaasiyiin u xanaaqsan yahay oo dad ku kacsan yahay, hadduu wax kale ku kacsan yahay, maantanan ummadda kelmaddan yaan la wadin un keliya. Haddaba nebigu ka digay sala Allahu aleyh wasalam, markaasuu wuxuu sal alay wasalam: faqad baa'a biha axaduhuma, labadooda mid baa la laabta. Fain kaana kama qaal, fain kaana kama qaal, haddii uu sida uu ninkan ugu sheegay inuu gaal yahay uu yahana waa la gartay, khalaas intahat alqadiya. Wailaa sooma rajacat isaga ku laabanaysa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 1733: وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، wuxuu maqlay nabiga oo leh: man dacaa rajula bilkufri, qofkii qof ku sheega gaalnimo ku sheega, yidhahda gaal baa tahay, aw qaala yidhahda caduw Allah, yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayow, walaysa kadalik, saana aanu ahayn, ilaa xaara caleyh, way ku soo laabanaysaa. Muttafaqun. Xaara ay rajaca. Caduw Allah laftirkeeda ma sahlan, Ilahay baad cadow ku tahay macnaheed maxay tahay? Ilahay baa diidan tahaw, Ilahay baa diidan tahay macnaheed maxay tahay? Gaal baa tahaw. Marka kelmadaha waaweyn ee qofka diinta markiiba ka saaraya, qofka muslimka inuu afkiisa aad ugaga ilaaliyo ayaa runtii muhiima, diinkiisana ku jira. Maxaa yeele maalinba inaad gaalaysiisid adiga diinta iska saartid maaha, ila nebigu uu sheegay. Baabka 327, baabu nahyi can alfuxshi wa bidaa'i lisaani, wa bidaa'i lisaani. Nebigu wuxuu reebay fuxshiga, waxyaabaha xun iyo hadalka xun, qof carab xun oo hadal xun na waa reebay nebiga sal alla alay wasalam. Xadiidka koowaad 1734: can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nebigu wuxuu yidhi: laysa almu'minu, mu'minku ma ahaanin, biacaani, mid duris badan maaha, dadka maanta inaad durtid maaha, wala lacaan, mid lacnadad badan maahan oo lacnad baa kugu taal, iyo lacnada badana Carabta waxay u isticmaashaa cayda iyo wixii la mida. Wala alfaaxish, mid fuxshi ku hadlana maaha, wala albadyi ama wala albadiy maaha, mid af xunna maaha. Qofka mu'minka hadalkiisu wuusan yahay. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka labaad 1735: wacan Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa kaana alfuxshu fii shayin, fuxshigu shay ma soo gala ilaaba hadduu soo gala shaanah, wuu fool xumeeyaa. Wamaa kaana alxayaau fii shayin, xishoodka iyo sariigtuna shay ma soo gasho ilaaba ilaa zaanah, way qurxinaysaa. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Nebiga sal alla alay slam labadan xadiid ee nebiga ka sugnaaday waxaa la diiday qofka muuminka ah markuu dadka la hadlayo hadalkaagu waa inuu noqdo hadal aan duris ku jirin. Qofka bini aadamka haddii la duro isna wuu ku duraya, haddaad lacnadid isna wuu ku lacnadaya, hadal xun haddaad ku tiraahdo wuu kugu dhahayaa, tiina adaa isu soo jiidow. Waxaa kaloo idoo la mid ah fuxshi iyo fuxshiga iyo xayaa baa la yidhi. Maxaa yeele maxaa nabiga sal ly slam labada kafadood u saareen? Xayuhu waa xishoodka iyo sariigta. Qofka hadduusan xishoonin, fasnac maa shi'ta baa leeyahy, wuxuu doonu ku hadlayaa. Waana halka uu nebiga sala allahu caleyh wasalam marka uu ka digayo uu leeyahay iska daaya. Baabka 328, baabu karaahati altaqciiri fi lkalaami waltashaduqi fiihi wa takallufi alfasaaxati Waisticmaali waxshiyi allugati wadaqaa'iqi alciraabi fi mukhaatabati alcawaami wanaxwihim. Baabu karaahati altaqciiri fi lkalaami, hadalka in la qowlalo oo qofku uu ka isku dayo fasaaxa uu raaraadiyo, iyo watashaduqi fiihi uu isku kalifo, iyo wa takalufi alfasaaxati, fasaaxa aanu lahayn uu raaraadiyo, iyo waisticmaali waxshiyi lkalimi allugati, luqadda mideeda aan la oqoonin dadka ku cusub uu isticmaalo, iyo wa daqaa'iqi alciraabi, ciraabta mideeda daqiiqa uu isticmaalo, fi mukhaatabati alcawaam, markuu caamada la hadlayo, wanaxwihi iyo wixii la mida, waa la diiday. Waxaa la rabaa qofka inuu si caadi u hadlo. Hadal aadan adigu oqoonin, midaan adigu aadan lahayn, luqa aadan adigu fahmi karin, erey aadan ku dhawaaqi karin, erey aadan hore u maqlin, waxaasoo dhan waa la diiday. Waxaa la diidaya qofka inuu si caadi u hadlaa la rabaa. Bal diintu arag, yani hadalkaaga inaad miisaan u yeeshid. Waxaana muhiima yaad la hadlaysaa, waa muhiim. Caamo markaad la hadlaysa, caamadu waxay fahmi karaan kula hadal. Nebigu wuxu yidhi: xadithu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba Allah warasuuluh. Dadka waxay fahmi karaan garaadkooda kala hadla, wax maankooda uu qaban karo kula hadlo, kala hadla. Haddii kale in Ilahay rasuulkiisa la beeniyay noqonaysaa. Marka haddii qof caamiya aad falsafo iyo howlo waaweyn aad la geshid, iyo mantiq aad la geshid, iyo logic aad la geshid, wuxuuna aanu fahmayn, meel kale bahasha kala dhacaysaa. Wa fii nafsi alwaqti qof isagu iska caamiya oo hadal yar uu ku filan yahay, basiid ah, inaad hadal waaweyn meesha la timaadidna waa la diiday. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay xadiidka koowaad 1300 1736: can ibni Mascuudin radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi: halaka almutanaicuun. Mutanaicuun maxaa laga wadaa? Ay almubaaliguuna fi lumuuri, kuwa wax walbaba ku xeel dheeraada, tashadud, wax walbaba meesha ugu dambaysa extreme ka gaara. Qaalahaa halaathan, rawaahu Muslim. Saddex jeer buu nebigu ku celceliyey, uu yihi: halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun. Tanatuca marka waa takalluf inuu ku jiro shay walbana extreme qofku uu meesha ugu dambaysa oo xad dhaafa, xadka uu ka bixiyo. Xadiidka labaad 1737: can Cabdillaahi ibni Cumar, can Cabdillahi bni Camr bni Caas dheh, radi allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha yubgidu albaliiga min alrijaali. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu necab yahay kuwa hadalka ku xeel dheeraada. Yubgid albaliiga min alrijaali aladi yatakhalalu bilisaanihi kama tatakhallalu albaqara. Ilahay wuxuu u necab yahay kuwa hadalka ku xeel dheeraada oo hadalka malabsada sida lo'du cawska u malabsato. Yani yatakhalalu bilisaanihi, hadalka uu macaansanaya, uu malabsanaya, kamaa tatakhallalu albaqara, sida lo'du markay cawska cunayso uu markaa iyadoo hadalka cawska markaa u malabsato oo kale. Macnaa hadal aadan aduguba shaqo ku lahayn oo aadan heli karin maanta dhan inaad falsafo iyo dabcan hadda haddii la mithaaliya mathalan, waad arkaysaa khitaab dhan oo luga Carabiya ah oo nin uu la hadlayo dad caamo ah, kelmad lasoo rogan karana ma laha, qawaamiisii baad ku wareereysaa markaad ka raadisid, amaba waaba luqa Ingiliish qawaamiisii marka laga raadiya, amaba waxaa laga yaaba in af Soomaali ku hadlo oo aad moodid inuu tixgabay meesha uu ka sheegayo. Waxaana la rabaa kelmad basiida: Ilahay ka baqa, tadkhuluu jannata rabbikum, naarka iska ilaaliya, tabciduu can, kelmad basiida meesha la rabo uu marka meeshaa gaarsiinaya. Nabiguu diiday sal alla alay wasalam. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiid saddexaad 1738: وعن جابر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: إن من أحبكم إلي، kuwa aniga la ii jeceyl badan yahay oo idinka idinka midow, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, xagga fadhigana ii dhow maalinka yowma alqiyaama, meeshaan fadhiisanay meel u dhow fadhiisan doona, axasinukum akhlaaqan, waa kuwiina ugu akhlaaqda wanaagsan yowma alqiyaama, kuwa agteeday fadhiyaan waana jeclahay. Wa ina abgadakum ilaya, kuwiina la iigu necayb badan yahay, wa abcadakum minii yowma alqiyama, yowma alqiyaamana iga fog oo agteeda aanan soo fadhiisanin, atharthaaruuna, waa kuwa torooriyada oo maantana hadalka aan istaajin, maanta dhan ma aamusayo. Waalmutashadiquuna, kuwa iyagu marka hadalka qowladaha oo afka ka buuxsada, afka muggiisa hadla, kuwaabaa ugu fog buu yidhi Ilahi subxaana wa tacala, ama nabiga uu yidhi. Waalmutafahiquun, kelimadan waa la mid, mutafahiqa iyo mutashadiq waa isku macno. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan, waqad sabaqa sharxu fi baabi xusni alkhuluqi. Markii meesha aan maraynana waxay ku kala duwan yihiin waan soo sheegnay.
Meeshaan marka kusoo sheegnay ama say isugu mid yihiin, similarity ka dhexeeya hadalka. Marka waxaa rabaa marka basaatadaas qof muslimka wixiisana waa basiit, shay walba waa basiit. Takalufka diinta ma ogola. Wamaa ana min almutakalifiin, waa tan uu Qur-aanku uu Ilahi subxaana wa tacala ku leeyahay. Takalufka waxaadan adigu oqoonin ha raaraadinin, waxaadan adigu lahayn ha isku dayin, ma aragtay, tartiibso wey, lugahaaga dhulka dhigo. Baabka 329, baabu karaahati qowlihi khabuthat nafsii. Waxaa la diiday ereyga khabuthat nafsii. Khabuthat nafsii luqada carabiga marka la joogo, kelmada khabuth min alkhubuth. Soomaalida laakin waxay dhahay hebel waa qabiid. Qabiid waxay ka wadaan khabiith bay ka wadaan. Tha'da badanaa laguma dhawaaqo oo ta bay ugu dhawaaqaan, waa wixii xun wey. Marka nafsadeydii baa xumaatay inaad dhahday waa la diiday, kelmaddaa waa la diiday. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiid 1739. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi waxa ay ka warisay qaala inuu yidhi: laa yaquulanna axadukum, midkiin yaanu dhihin khabuthat nafsi. Kelmaddaa iska ilaaliya, Carabta marka taqiin khabathu nafsi, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, nafsadeyda ma fiicna. Muttafaqun caleyh. Xaalad buu qofku dareemayaa, kelmaddaa baa la diiday. Qaala culamaa marka waxay leeyihin macnaa khabuthat ay ghathat, waa kelmaddaas macnaheeda wey, way xumaatay. Wa huwa macnaa laqisat, waana macnaha laqisat, walaakin kariha lafdu alkhabath, walaakin kariha lafd alkhabath. Nebiga lafdigaas buu diiday, laakiin macna ahaan markaad fiirisay waa isku micno. Khabutha madluulkeeda iyo ghathad madluulkeeda iyo laqisad madluulkeeda waa isku macno, laakiin ereyga adeegsiisaa la diiday. Qur-aanka waxaana soo maray: ya ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna. Raacinaa joojiya, undurnaa ku bedela. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya ereyada laftirkooda, iyadoo ereygu labada erey ay isku macno yihiin, isku mu'addo yihiin, oo isku madluul yihiin, oo isku fariin ay gudbinayaan, haddana waa inuu qofku kala doorto ereyga noocan ma akhlaaqda ku jirto, qofka aan runtii aan dhib ku keenaynin, qofka ka xanaajinaynin. Midba midka uu ka munaasabsan yahay waa inaad isticmaashaa. Dadka marka lala hadlay, iyadoo laba erey uu jiro oo labada ereyna aad adeegsan kartid, midka aan margiga ahayn oo meeshii loo jiida macno kala samaynayo ka fogow, mid markaa hal dalaalad leh adeegso. Labaduna isku macno, labada wax isku macno haddaad adeegsatid labadaba waa saxsan tahay, laakiin kan adeegso. Marka linguistically marka la joogo luqadaha wayna leeyihin, luqa aan lahayn markaa ma laha. Oo hadda maanta marka xataa qofku markuu composition qoro ama curis qoro ama inshaa qoro ama wuxuun qoro, haddii dabcan aad u bandhigtid qof lugawiya ama mashiinadan wax saxa markaad u bandhigtid, ereyadu way ku kala dooreen. Maxaa erey walba la iskama dhaho, ilaa allahuma de in luqa la-aan qofka inay u geyso iyo way dhacdaa badanaa, laakiin ereyga inuu daqiiq noqdo wey. Marka nebigu wuxuu si gaara diiradda u saaray lafdigaad khaada iyo baada iyo thaada ka kooban oo khubhiga ah, laakiin laqisad iyadoo isku macno yihiin haddana ereygan baa la qaataa oo iyadu markaa ka degan wey. Xadiid 330, baabu karaahati tasmiyati alcinabi karma. Waxaa la diiday cinabka in lagu magacaabo karma. Karma cinab, cinabka aan cunno, cinabka caadigaad cuntaan oo grapeska ah iyo karma isku macno luqada carabiga, laakiin nebiga wuxuu diiday in karma la dhaho cinabka oo magaciisa un lagu yeero. Xadiidka koowaad 1740, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul allah sal alay wasalam: laa tusamu alcinaba alkarm, cinabka ha ku magacaabina karm ha dhihina, faina alkarma almuslim, karmku waa muslimka, qofka muslimka ah, wanaagga muslimka loo diina. Muttafaqun caleyh, hada lafdu Muslim. وفي رواية فإنما الكرم قلب المؤمن، كرمka la sheegay waa qofka mu'minka qalbigiisa. وفي رواية البخاري ومسلم يقولون الكرم، إنما الكرم قلب المؤمن. Dadku karmi bay leeyihiin, laakiin karmiga lagu sheegay waa qalbiga mu'minka ah. Xadiidka labaadoo 1741, وعن Waa'il ibn Xijr radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam uu ka wari qaala wuxu uhi: laa taquluu lkarma hadhihina, quluu walaakin quluu alcinaba dhaha, walxabala saana dhaha, walaakin quluu alcinabu walxabalatu. Marka waxay ku godan yihiin cala alxikaaya ee cala almafcuuli kuma godna, walaakin quluu alcinabu walxabalatu cala alxikaaya marka lagu godow. Rawahu Muslim. Alxabalatu bifatxi ilhaai walbaa, alxaba, ويقال أيضا بإسكان الباء الحب، intuba waa canab. Marka alkarna way u yaqiineen canibka, Cinabkana cinabka waa loo yiqiin, alxabalana cinabka waa loo yiqiin. Nebiga marka wuxuu doortay kelmaddan cinabka in sida loogu daayo, halka karm oo muujinaysa wanaaggana loo daayo qofka muslimka iyo qalbigiisa. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa baabka kan, baabka 331, baabu nahyi, waxuu u baab yahay in la reebay can wasfi maxaasini almar'ati, haweeneyda quruxdeeda in loo tilmaamo, lirajulin, nin in loo tilmaamo oo layidhaha gabadhan waa saa iyo saa bay u eg tahay, qaabkaabay leedahay, ila an yaxtaaja ilaa dalik, inuu u baahan yahay mooyaane, ligaradin sharciyin, wax sharciya, ujeeddo sharciya inay jirto, ka nikaaxiha, inuu guursanayo kale, wanaxwihi iyo wix la mida. Qof bimacnaa markaad uga warramaysid qof dumara aad jirkeeda qof kale u sifaynaysid, badanana dabcan qof kaloo dumar unbaa sifayn kartaa, waa hadduusan qofka kale Ilahay ka baqayn. Yacni waa in aan qof kasta loo sheegin oo hebel saas iyo saas buu qaabkeedu, jirkeedu waa sidaa, kor saabay ka tahay, hoos baa saabay ka tahay, lama ogola. Ilaa allahuma hadduu guursanayo waa la dhihi karaa waa sidaas muuqaalkaabay leedahay, gaar ahaan markuu ruux dumara uu dirso ama ruux dumara ugaga warramayso, u sheegi kartaa awsaafta iyo siday u samaysan tahay, sidai Ilahay u khalqay. Amaa in layska sifeeyo maaha, Nabiguu diiday sal Allahu alay wasalam. Marka qaradka sharciga waa markuu guur yahay, markuu guur yahay. Laakiin haddii la ogaado shaqadiisa inay tahay mid walba in loo sifeeyo inuu rabana, in la iska ilaaliyo wey. Xadiidka koowaad, 1742, can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tubaashir ilmar'atu almar'ata fatasifuhaa lizawjiha, haweeney haweeney kale yaani la mubaasharoonin oo aan u sifaynin odaygeeda, kaannahu yanduru ilayha, sida inuu isu arkayo oo kale. Yacni haweeney baa haweeney kale soo booqanaysa ama way wada joogaan, odaygeeda wagaga sheekeynaysa, heblo waa saa, heblo waa saas. Adaabaa baabka furay, adaa qof moos isku dhigay, soo maha? Hadduu kusoo kala firayay kawan, wayna dhacdaa, wayna dhacdaa, wayna dhacday. Dad badan baa hawshaasu ay ka hoos baxday. Marka in la sheega maaha. Haddii marka adigu aad rabtid inaad u guurisid odaygii waa la gartay, laakiin sida kale in la gudbiye maaha. Xadiidkan markaan aqrinayo waxaan aad ula yaabaa, xadiidku waa xadiis caadiya oo akhlaaq ka hadlayo, haweeney sidaan loo ilaalin jiray oo leeyahay yaan la sifaynin, oo markay gurigeeda ku jirtana ay asturan tahay, markay jilbaabka xiran tahay inay asturan tahay, oo xataa la diidayo qofkii arkay ruux kaloo dumara inay ka warbixiso. Iyadii baa meesha noo taagan, TikToka noogu jirta oo Facebooka ku jirta oo hore usoo soconaysa oo gadaal usoo soconaysa, kamerada isla dhacaysa oo musawirada meel kasta gelinaysa oo Facebooka soo gelinaysa, hadba jirkeeda meesha is leedahay, meeshan bay u qurxantahay, meesha soo dhigaysaa. Dadkana waxay weydiinaysaa inay faalla ka bixiyaan. Yani bimacnaa arag, yani dadku bini aadamka markuu nebigu leeyahy idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, akhlaaqiyaadka markay meeshaa gaaraan waa khatarteeda leedahay. Yani akhlaaqiyaadka markay munxad noqdaan, moral decadence markii la gaaro oo ummaddu meesha ay gaarto, waa intaa. Yani Axmed Shawqi markuu lahaa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humu dahabat akhlaaquhum dahaba, ummadu waa akhlaaq, intay akhlaaqdu jirtay jiraan, haddii akhlaaq la waayo ummadda waa ku daysay markuu leey meeshayda wey. Waad arkaysaa dadkii noogaga hadlayay muxuu ahaa waxyaabaha idealka ah iyo principleska nolosha nooga hadlayay, akhlaaqdooda meeshay iyagu gaarta waad aragteen. Ummaddu marka la raba inay burburto akhlaaqda laga soo galaa. Marka haweeney Ilaahay uu sharfay in maanta dadka xuquuqdooda ka hadla ee leh xuquuq almar'ati, women's rights iyo xuquuqdooda la dhacay ku haya, waa dadka intay googoostaan raashin ka dhigta, waa dadka iyadoo ilmo yarah oo aan qaan gaarin kufsada, markay kufsadaan kadibna dubta, iyadoo alfoorna cuna, mandhicirada kala soo baxa, waa kuwa markii ay suuqa riklaamo yar ama advertisement iyo dacaayad iyo dhahyar markay samaynayaan, waa dadka koob yaroo hal karoon jooga gabadha ugu quruxda badan meesha keena, oo markii khamaarka iyo khamrada lasoo bandhigay waa tan gabadha ugu quruxda badan meesha la keena. Dadka saa ugu tuntay maanta intay noo yimaad waxay nagala hadlayaan xuquuqdii baad ku ciyaarteen, gabdhahaad wejiyada ka xirteen, guri baad fariisiseen, inay shaqo aadda baa u diideen. Yani waxaanaad arkaysa waa buskicin wey, meel cidlaa gawaan buu raba inuu noogu ordo oo meel cidlaa markana dhigay, laakiin waan fahamsannahay maantana iyaga bannaanka iskeena wey. Idan ma helayso gabadha muslimadda sharaf ka weyntan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay, takriimka islaamka uu sheegay lama helayo. Yacni mid iyadu qaxday oo qarnigii 18aad gacaankii warshadaha markuu bilowday jeans loo geliyo, shaqo u dareer la yidhi, oo markay meelaha soo wareegto ay soo gubatay oo ay nimowday, kadibna ay ka baxday, Muxuu ahaa xayndaabkii dumarnimada ay ka baxdo oo nin iska noqotay, tii waxlay ku dabafayl. Kuwooda caqliga badan ee buugaagta qoray waadna aragteen dabcan, adduunka ma qarsana. Waagii hore waxay ahayd muxuun dad muthaqafiina gaar ay ogaan karaa, laakiin maanta qof kastoo luqadu u baxsan tahay wuu ogaan karaa, wuuna maqli karaa. Hadday cabanayaan oo leeyihiin islaamkan wuxuu sheegaa naloo qaatay. Yani markuu saf sifaynaya Imru Qays iyo dadka markay sifaynaya dadka shucarada, gabayada waxaa ka mid ah naumu duxa, waa hebla, waa mid iyadu barqinkii hurada, waa loo khidmeeyaa, gurigeeda iska joogtaa, laakiin subaxi salaaddii qabla alfajr gabar kacaysa oo ilaa habeenkii soo shaqaynaysa oo guriga waajibaadkiisa aanan gudan karin oo ciyaal aanay, haddana markii ciyaalka ay ka soo bixi wada shaqadeeda, haddana le ciyaalka lagu sii qabsado oo la yidhaha ciyaalkiiba haddana sii dayacday, haddana iyadii odayga madaxa la isku geliyo, maantana markay kontuur tagtay le oday muku dirdiraa, oday muxuu kugu sameeyaa. Yani adigu arag, waxaa kan halaagan qofka uu ku dhex jiro ma arko, wax kaloo arkaya. Marka waxaan durbaanada dadkan ay garaacayaan waa inaad ku baraarugi kartid sharaftaadu waxay ku jirtaa fi hada addiini. Ilaahay subxaana wa tacaala ku maamuusay suuratu nisa meeshan la yiri, suuratu laxzaab adiga keliya lagaga hadlay ruux dumar haddaad tahay, suuratu nisa baa ilahay complete kaagala hadlay haddaad ruux dumara tahay, suuratu nuur baa laga hadlay. Waxaasoo dhan maxaa loo soo dejiyey? Marka waxaaba kugu filanba in shaqaa'iq rijaali la yidhi, shaqaa'iq rijaali in la yidhi, waxaa kugu filan sharaf ruux dumar haddaad tahay in Ilaahay adiga iyo ninka raggaaba tartan idin geliya. Man camila saalixan min dakarin aw untha, min dakarin untha, qur-aanka soo kuma badna, lab iyo dhadigba qofkii camal wanaagsan yimaada jannada geliya. Ee macnaheedu maaha inaad adigu dambayso, waa lagaa dhaadhiciyey, waa ka dambaysaa. Physiology ahaan dadku isku mid maaha, adigu labada gacmood isku awood maaha, labada lugood isku awood maaha, labada indhood isku mid maaha, mid baa nambarkeedu nambar yahay, mid baa nambarkeedu nambar kale yahay, isku mid maaha. Marka labada ruux, marka wuxuu leeyahay Sayid markuu tilmaamay fi kitaabihi tafsiir, wuxuu leeyahay markuu dumarka ka hadlay, wuxuu leeyahay anuu labadaa gacmood baa Ilahay i siiyey buu yidhi, midna waa midig way xoog badan tahay, midna waa bidix tamarteedu way yar tahay buu yidhi. Wax ceebana iyo ma aha in gacanteeda bidix ay ka tamar yaraatay gacanteeda midig. Mar labada hadda anigu leeyahay rag iyo dumar, marka inay dumarku markii physiology ahaan ay ka duwan yihiin ragga, wax ceeba oo ku jaban markaa mala, mar hadday yihiin shaqaa'iq rijaali oo ina Ilahi ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Marba hadduu Ilahay sidaa leeyahay. وإلى هنا بالله توفيق.